Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Waddanka TV. Taariikhdu waa 15-ka Juun 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah shirkii Jabuuti oo laga wada hadlay nuuca nidaamka la qaadanaya iyo sida lagu midoobayo. Maxaa keenay in uu Turkigu ka maqnaada kulanka Jabuuti? Xog rasmi ah ayaan idinkaga haynaa. Soomaaliya maanta Maraykanka waa uga muhiimsan tahay Etoobiya. Maxaa mar qura soo kabiixiyey Maraykanka? War murtiyad rasmi ah oo ka soo baxay shirka iyo qalad dhacay oo la saxay. Etoobiya oo bayaanisay danta ugu dambeyn laga leeyahay shirka Jabuuti. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo shir yeeshay. Safaaradda Maraykanka oo ka hadashay aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay Axmed Madoobe. Puntlandna Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay shir ka hor doorashada 2021. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa anigoo Ayaan la Geedi Afrax, iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, waxaa shalay toole dalka Jabuuti ka furmay shirka Jabuuti oo ay ku wada hadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana uu shalay inta badani diiradda saarayay khudbooyinkii madaxdii ka qayb gashay. Waxaa isla shalay soo baxay warar duulduulah oo ku saabsan in la kala booday kadib markii kan iyo keer la isku mari waayey in uu burburay, in uu madadaalo yahay, in muddo kororsi lagu doonayo, in mashaariic lagu raadinayo iyo in uusan maalin joog ka badnayn. Waxaa shalayna soo gaarayay xogo sheegaya in ay durba Somaliland mabda'iyan oggolaatay ka mid noqoshada nidaamka Soomaaliya, balse ay wadata shuruud ah in dalka lagu wada nidaamka loo yaqaano konfederaalka oo ah da'da ka weyn federaalka ay Soomaaliya ku wareersan tahay oo dalka u qaybinaya laba gobol oo waqooyi iyo koonfur ah, kuwaasoo waxyaabo badan ku kala madax bannaan. Yeelkadeede, wuxuu Waddanka TV xaqiijin karaa in aan weli qodobkaasi la iska gaarin oo laga hadli doonaa xilliga ku habboon. Waxaa kale oo aan ogaanay in ay run tahay in mabda'iyan la isla ogol yahay midnimada, balse ay jiraan waxyaabo badan oo ay qasab tahay in marka hore la bisleeyo, sida ra'yul caamka dadweynaha oo aan soo booda looga dhigi karin arrintan xasaasiga ah, dadka qaarkoodna ay ka taagan yihiin raka sare oo u baahan in si tartiib tartiib ah looga soo dhiraandhiriyo. Haddii uu sahalkan ku burburayo kulanka, sidaanba uma cuslaadeen. Waxaa jira waxyaabo badan oo aysan dadweynuhu ogeyn, ayuu yidhi qof magaciisa qariyey oo shirka iyo weliba geedi socodka ku dhow. Wax kasta horay ayaa la isula eegay waana laga wada hadlay, ayuu raaciyey. Si kastaba, Soomaalida ayaa aad ugu dhegtaagaysa wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland oo markaan laga dhursugayo, walow ay caqabaduhu weli fara badan yihiin oo uma sahlana sidii loo saadaalinayay, umana adka sida la suuraynayo. Dhanka kalena, waxaa shalay Jabuuti ka bilowday shir looga wada hadlayo qadiyadda Somaliland, kaas oo ay ka qaybgelayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana haddaba maanka dadka u soo degdegtay waxaa ku dhacay Turkiga oo ahaa dalkii garwadeenka ka ahaa kulamadii hore. Waddanka TV ayaa fahamsan in Turkiga iyo dalka Norway oo wadaxaajoodka lagu soo biiriyey kadib markii ay Somaliland codsatay dal kale oo aan Turkiga ahayn oo dhexdhexaad ah sida ay qabaan, uu Maraykanku markaan sheekadii oo idilka dulqaaday. Maraykanka oo arrintan si dhab ah iminka ugu jira ayaa la wareegay wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, isagoo labada dhinac ku cadaadinaya in ay heshiiyaan si ay Soomaalidu uga faa'iidaystaan nacfiga iyo nolosha ceegagta dalka ay baahidu ugu dhimanayaan qorshe xumo darteed, iyagana looga macaasho, ayuu yidhi qof diiday in magaciisa la xigto. Turkigu miyuu arrintani ka xun yahay? Maya, qayb ahaan maya, waayo waxay mar kale wadahadallada ku soo noqon doonaan wareegyada iyo marxaladaha xiga, maadaama aanay wax kastaahi fadhigan ku dhammaan karin farsamo ahaan, waana isku waafaqsan yihiin arrintan sida aanu xogtan ku helayno, marka laga reebo in uu Maraykanka dalbaday in iyaga iyo Soomaalidu isu aragdaayaan meelaygan maanta ah. Shirka ayaa haatan u gudbay wareeg kale, iyada oo ay labada dhinac iska saarayaan guddi farsamo oo hawsha sii wadi doona, waxaana mar kale kulanka ku soo noqon doona guddigii wadaxaajoodkii hore si looga wada hadlo waxyaabo fara badan. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa markii ugu horraysay si toos ah ugu lug yeeshay shir ay ku wada hadlayaan Soomaalidu, isagoo awal daaha gadaashiisa wax ka hagi jiray. Haddaba.
Maxaa soo dedejiyey inuu Maraykanka markaan isu soo mutaxo? Tafaasiirtu waa badan tahay, balse sida aanu ka soo xigannay ilo wargal ah oo ku dhow dhow wadahadalka iminka ciirka sare mar qura loo qaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa riixaya arrimo dhaqaale iyo kuwo istaraatiijiyadeed oo laga leeyahay dalka Soomaaliya oo ah dal weli bikra ah markii dhinac kasta laga eego. Soomaaliya maanta Maraykanka waa uga muhiimsan tahay Etoobiya, waayo Soomaaliya waxaa taalla fursada aanay ku yaboohi karin Etoobiya. Waxaa halkan ku jira macaadin fara badan sida uranium, waxaa ku jira shidaal, saliid iyo gaasba leh. Waxaa dheer laba badood oo barwaaqo ah, inta badanna dihan, ayuu Waddanka TV u sheegay xubin ka mid ah guddiga wadahadallada. Waxaa kale oo intaasi dheer inuu durba bilowday dagaal qabow oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha oo iminka Jabuuti wada fadhiya, ilqooreedkana ka eegaya Soomaaliya oo ah dal hodan ah oo ay dhulka dhigeen siyaasiyiin han iyo hiiral yar. Maraykanku waxa uu doonayaa laba arrimood. Mid waa in ay shirikaadkiisa oo lixdan meedyadii sahmiyey shidaalka Soomaaliya, balse fahmi waayey siyaasadda madax falluuqa ku dhisan ee Soomaalidu uu doonayo inuu shidaalka soo saaro. Midda kale waa Soomaaliya oo ah dal leh istaraatiijiyad dhaqaale iyo mid juquraafi aan la quuri karin, ayuu daba dhigay xog ogaalka u warramay Waddanka TV oo sheegay inuu Maraykanka durba saldhigya ku leeyahay koonfurta dalka, kuwo kalena ka dhisanaya waqooyiga si uu uga dheereeyo Shiinaha. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa waraysi dheer oo uu siiyey hay-adda cilmi baarista ku samaysa arrimaha argagixisada ee Compener Center waxa uu beri dhoweed ka markhaati kacay, isaga oo sheegay in markii ay timaado hardanka nagala dhexeeya tartamayaal ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka, waxa ay diiradda saarayaan waxa ka midka ah khayraadka Bariga Afrika, maxaa yeelay haddii aad mustaqbalka eegto, kaydka ugu weyn ee macdan dhulaydka naadirkaha iyo biraha culus waxa ay ku jiraan Bariga Afrika. Teleefoonadiina oo dhan, walxaha laga sameeya hubka nukleerka ah oo dhan waxaa laga helaa Afrika, gaar ahaana Bariga Afrika. Welibana Soomaaliya waxa aan doonaynaa in aan xasilino si aysan u noqonin xarun argagixiso ama meel soo saarta qaxooti caalami ah, annagoo quwadaha waaweyn u sheegayna in aysan khayraadka ka dhammaysan amaba aysan ka wada dhuuqin qaaradda, waayo ujeedkoodu waa in aan Afrikaanku khayraadkooda in badani ka faa'iidaysan, ayuu Yamamoto wax badan kashifay, qaarna siyaasadeynaya ku soo koobay jawaabta. Waxaan markaasi bedelnay qaabkii aanu u wajahnay. Waxaan u tagnay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ku nidhi: ma doonayno inaynu askar Maraykana soo dirno habeen kasta, waxaan doonaynaa ciidamo Soomaaliyeed. Waana taas sababta aanu u bilownay howlgal wada jir ah, midkii abed ugu horreeyey oo aanu la samayno ciidamada uu Maraykanku tababaray ee Danab, oo ah unugyo xirfadley ah. Qaramada Midoobay, UK, Midowda Yurub, Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka ayaa iyaguna ciidamo u tababaray Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay war murtiyeed ka soo baxay kulankii Jabuuti oo lagu adeegsaday tibix sheegaysa in ay kulmeen laba dal. Dowladda federaalka ayaa diiday waxa ay ku tilmaantay kuwo wax u dhimaya madax bannaanida gaye iyo weliba midnimada qaran ee Soomaaliya, waxaana kelmadahaasi ka mid ahaa labada dal, labada shacab ee Soomaaliya iyo Somaliland. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa qoraal kooban oo uu ku sheegay ku yidhi: war murtiyeedka lagu faafiyey baraha bulshada ma aha mid rasmi ah, weli waa laga shaqaynayaa war murtiyeedkii rasmiga ah ee laisku wada waafaqsan yahay. Wadahadallada ayuu sheegay in ay u dhexeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee aanay ahayn wadahadallo dhex yaalla Soomaaliya iyo Somaliland oo ah laba dal, sida warbaahinta qaar ay faafinayaan, kuwaasoo ku tilmaamay cadowga Soomaaliya. Yeelkadeeda, iminka ayaa la soo saaray war murtiyeed rasmi ah oo aysan ku jirin tibxihii ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo aan la sheegin wax laba dal ah, balse la saaray guddi sii wadaya wadahadalka. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed ayaa ka hadlay qiimaha ay nabaddu u leedahay isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Sida uu yidhi, Abiy ayaa warkan ka sheegay shirka shalay ka furmay Jabuuti ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaasoo daba socday wadahadal uu fududeeyey isla Abiy oo Febraayo ka dhacay Addis Ababa, sida ay qortay wakaaladda wararka Etoobiya ee ENA. Wasiirka ayaa sheegay inuu gobolka ku tillaabsan karo horumar ballaaran haddii iskaashi iyo nabaday noqdaan awoodaha waxagaya. Wadajir baanu ula soo bixi karnaa khayraadkeenna si aanu uga baxno meertada xun ee faqriga iyo quustaha, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhanka kalena, xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulmay ayaa ka shiray shir muhiim ah, sida ay qaar ka mid ah xildhibaanadu u sheegeen Waddanka TV. Xildhibaanada ayaa xalay loo diray fariimo muujinaya shirkooda maanta, waxaana laga dalbaday in ay wakhtigooda ilaaliyaan. Kulankii maanta dhacay ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa ah mid ka mid ah kulamadii ugu horreeyey ee kalfadhigoodii ugu dambeeyey. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay ka shirayaan xildhibaanada baarlamaanka iyada oo ay jirto arrin xasaasi ah oo ah wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo maalintoodii labaad ka soconaya dalka Jabuuti. Golaha Shacabka maanta waxa ay ka doodeen sharciga natiijooyinka dalka, waxaana la ogyahay inay xildhibaanadu u soo mariyeen akhrintii ugu horreysay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa hor yaalla shaqooyin badan maadaama muddaxiloodkoodu dhow yahay. Dhanka kalena, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aankii Villa Soomaaliya ay ku aqoonsatay Axmed Madoobe iyo ku dhawaaqidii shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay in iyadoo laga duulaya xaaladda dalku marayo ay dowladda federaalka aqoonsi kumeel gaara siisay Axmed Madoobe. Ugu dambeyna, Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhigii 46aad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha doorashada ee 2021. Ugu horrayn, Siciid Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan bidixaynayso doorashooyinkaasi si ay u samaysato muddo kororsi hor leh. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dana siyaasadeed ka leedahay sharciga doorashooyinka ee la meelmariyey, wuxuuna ka dalbaday golaha wakiilada Puntland in ay gebi ahaan ballaalaan sharciga maadaama aan lagala talin, sida uu hadalka u dhigay. Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqday saamilayda siyaasadda in ay isugu yimaadaan shirweyne ballaaran si looga tashado aayaha dalka iyo weliba sidii loo wajihi lahaa hanaanka doorashooyinka soo socda ee 2021. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guuliyo gobonimo.